Platform.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada kaalinka waxbarasho ee Qalam, kaasoo uga barateen aqoon tayeysan iyo macalimiin khibrad leh. Maadadeenna aan ka hadlayno waa fisigiska. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Xaashi. Waxaan soo qaadanay casharo badan oo ku saabsan dugsiga sare, gaar ahaan fasalka afaraad fisigiska. Waxaan maraynay hirarka. Maanta waxaan qaadanaynaa, haddii Alla yidmo, cashar ku saabsan properties of waves, hirarka, astaamaha hirarka. Waxaan arki doonaa hirarka inay leeyihiin astaamo guud oo hirarka oo dhan ka dhexeeya. Marka ha noqdo hirarka iftiinka, ilayska, hirarka jabaqda, hirarka biyaha, hirarka xargaha, hirarka inta nooc hir aan soo marnay kuwa ka dhexeeya. Marka astaamahaas guud ayaan rabnaa inaan si fiican u fahamno iyo in aan ku dabaqno nolosha. Ha oga xusuusnow qodobadeenii ahaa: cashar haddaad baranayso wuxuu u baahan yahay faham iyo in casharkaas lagu dabaqa nolosha. Sidii nolosha loogu dabaqi lahaana waa muhiim. Wax badan oo casharada ardada fahamsiiyana waxaa ka mid ah ku dabaqaada nolosha casharka lagu dabaqo. Soo dhowaada, waxaan bilaabeynaa casharkeenii. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa waxaa la yihahda properties of waves, astaamaha hirarka, iyo equation of motion wave, iyo equationka ama isla egta hirarka. Waxaan ku heshiinay wax badan. Cashar kasta marka la bilaabayo wuxuu leeyahay lesson objective. Maxaan ka wadnay lesson objectives? Maxay ujeedada loo sameeyey? Waxaan dhahnay ujeedada aan ka leenahay waxaa weeye, marka casharku dhammaado waa in ardaygu iska hubiyaa ujeedooyinkan casharka lagalahaa ma gaaray. Haddaad fasal dhiganayso macalin ah iyo hadda aad halkan taaganto ani macalin kuu ahay, hubi ujeeda hebel, ujeeda hebel, ujeedadaas ma gaartay markuu casharku dhammaado. Haddii aadan ujeedada qaar aadan fahmin, ku noqo si aad ujeedada u gaarto. Ujeedooyinka cashirka waxaa ugu horeeya ardaygu inuu yaqaano waxa loo yaqaano superposition principlekaas, xeerkaas waa inuu yaqaanaa. Waxaa ka mid a ardaygu inuu yaqaano all waveska oo dhan maxay wadaagaan, dhammaan hirarka oo dhan propertieska ay wadaagaan maxaa wa. Inuu ardaygu caddeyn karo, sawiri karo termiska waa loo yaqaan hirarka ay leeyihiin. Inuu ardaygu sharxi karo waa maxay stationary waves, hirarka taagan maxaa laga wadaa. Kadibna inuu ka shaqeyn karo xisaabaha. Waxaa ugu horeeya sheeg xeerka, caddee ama propertiyada ay leeyihiin, sawir ku muuji, sharax, xisaabaheeda ka shaqee. Intaas markaad dhamayso, haddii aad gaarto casharkaas, waxaa hubisaa inaad fahamtay. Waxaan ku bilaabeynaa properties of waves oo ay dhammaan ka siman yihiin. Mar kasta oo one wave is travel in a uniform medium, markuu iftiinku ku safro, ku socdo hal medium oo isleh, hal dhexya, mathalan biyo ama hawo buu ku dhex maraya mid ka mid a, waxaa inta badan ay ku socdaan straight line. Meeshaas aada u fiiri. Mararka qaarkood waxaa arki doontaa inuu leeyahay iftiinku waa qalloocsamaa. Goormuu qalloocsamaa? Waa marka uu isbedelo mediumka uu dhex marayo. Haddii mediumka uu dhex marayo uusan isbedelin, hirarka waxay ku socdaan xariiqo toosan, fallaaro toosan bay ku soconayaan. Waxaa ka mid a markaas kadib waa lasoo jebin karaa kuwaas. Waxaa lagu sameyn karaa reflection, waa la qalloocin karaa refracted, waxaa lagu sameyn karaa diffraction, wuxuu dhex mari karaa interference, in isdhex galaan. Mid mid baa loo soo qaaday. Waa propertieska waveska. Tan ugu horeysa waxaa weeye rectilinear propagation of light, iftiinku inuu ku socdo xariiqo toosan. Af Soomaali ahaan rectilinear propagation of light waxaa laga wadaa, ama rectilinear propagation of wavesku waxaa weeye baaha socod xariiqeedka ee hirarka inay dariiqo toosan ku socdaan. Macnaheedu waxaa weeye khad mustaqiim ay ku socdaan. Qoraxda kuwa ka imaanaya waa aragta siday yihiin, baabuur nalkiisa iftiimaya waa aragta siday yihiin, hadalka aan hadleyna waa aragta siduu u baahayo. Marka waxay ku socdaan iftiinku xariiqo toosan marka ay hal medium ama iftiinka warkeenu u badan yahay, laakiin hirarka oo idil waa isku mid. The light, Iftiinkaa lasoo qaatay wuxuu ku socdaa straight line ku socdaa. Taas macnaheedu waxaa weeye xariiqo toosan. Sawirkan fiiri, sawirkan aada u fiiri. Inta waxaa yaala, mid walba waxaa yaala baakad yar oo dhexda ka daloosho. Halkaana waxaa yaala shamacii. Shamacaan iftiin baa ka soo baxaya, dalooladaasi ku aaday ishaadii. Haddii aad dalooladaas xag ka soo fiiriso ishaada, waxaa arki kartaa shamaca iftiin ka baxaya. Daloolada isku aadan yihiin. Taa waxay muujinaysaa iftiinku inuu ku socday xariiq toosan, xariiqo toosan. Waxyaalo badan oo kale, waxyaalo kale oo muujinaya iftiinka inuu xariiqo toosan ku socdo waad dhigan doontaa, way imaan doonaan. Haddaad sii xasuusanna, waxaa ka mid a mathalan dayaxa iyo qorax madoobaadka. Fiiriya, markay isku aadaan bay dhacaan, isku aad dhaco. Taas macnaheedu aba xariiqan toosan ee iftiinka socday, iftiinkiis waa la isku gudbay, kan kaluu toos ugu dhacaya marka hooskiisii. Markaasaa midba hadba kii isbedela, marna qoraxdaa madow noqota, marna dayaxaa madow noqda. Waxaa ka mid ah hooska caadiga anaga aan naqaano. Hooskeena u fiirso ama shay haddaa hadda isku aadiso, iftiinka toos waxaa weye xariiq toosan oo ku socona. Astaanta koowaad, property one of wavesku leeyihiin, waxaa waaye waa rectilinear propagation of light. Way badan yihiin astaamaha. Reflection waxaa ku xiga, reflection. Tan koowaad rectilinear propagation, reflection, refraction, diffraction, interference iyo kuwo kale. Waxaan xasuustaa waa 80-aadkii, dugsi sare imtixaankiis, dugsi sare Soomaaliya oo dhan, dhammaan wadanka oo dhan ayaa imtixaankii lasoo qaaday. Imtixaankii baan saxaynay. Su-aal waxaa ku jirta ah, waxaa sheegtaa property-yada ama astaamaha hirarku leeyihiin. Waxay tusaale u tahay sheekadani qof cashar aan fahmin, xataa aan aqoon si loo qisho. Ardaya wuxuu soo qoray kow, midda koowaad, labo wuu qoray, saddex wuu qoray, afar wuu qoray, shan iyo lix. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku faahfaahin doonaa cutubka soo socda, waxaan ku faahfaahin doonaa the next chapter." Taas waxaa buuggay ku taalay, sida ka muuqata buuggay ku qornayd. Marka buuggii ka qoray, koowaad waa saas, labaad waa saas, saddexaad waa saas. Tan kalena iyadoo faahfaahsanay waxay nooga imaantaa cutubka labaad. Cutubka halkaas waxaa ka muuqata ceeb ah qof aan waxba fahmin, xataa qishka ka muuqda uu sameeyey, buug ka soo qoray, xataa ma fahmin xataa hadduu. Marka waxaa muhiima waxyaalaha aan dhiganayna inaan fahamsannahay, waa muhiim cashirkaas. Marka qodobka koowaadaan kasoo qaadanaynaa, wixii kale hanoo yimaadaan markooda annagana. Qodobka labaad waa reflection, waa noqod, alincikaas, noqoshada waa. Reflectionku waa maxay? Reflection is the bouncing of a wave from the barrier. Markuu ifku ku dhaco, iftiin ku dhaco, shay soo celiya, barrier, shay soo celiya, kadib dib usoo boodaya, sida kubad dhulka lagu garaacay. Kubad dhulku dhufo, way soo boodaysaa, way soo noqonaysaa. Saasoo kale iftiinkii muraayad ku dhufo, wuu soo noqonaya. Hadalkaaga darbiha ku dhaco, wuu soo noqonaya. Dhammaan waxay muujinayaan waxaa isbedelaya the direction of the wave changes. Jihada uu u socday iftiinku waa isbedelaya. Taas marka waxayna ku xiran tahay the nature of the reflection. Nooca reflectionka wuxuu ku xiran yahay shayga uu ku dhacaya, qaabka uu yahay. Ma shay waxaa weeye plane ahoo simanba, ma shay circular ahba? Waxay ku xiran tahay waxaan marayno. Ma shay oo ah curved ba? Intaba waa fiirina qaabka. Waxaan dhahnay reflection waa marka waveku uu meel soo celisaa ku dhac uu soo noqdo. Tusaale fiican waxaa u ah muraayadda. Muraayadda markaa isku fiiriso, adi intaa ujeedaa muraayadda isku fiirisa, qof ku jiro muraayadda wuu soo jeedaa. Muxuu usoo jeestay? Iftiinkiisaa u socday, waa soo noqday. Taas waxay muujinaysaa iftiinku 180 uu soo noqday, adna qofkaa soo horjeeda aragtaa. Marka waa reflectionkii ay muujinaysaa. Codaa ka mid a, codaa waa meel baa qaylisay, "Hebelow." Xoogaa kadib waxaa maqashay "Hebelow." Waa reflection. Kubad dhulku garaac, waa reflection. Biyaha derbiga markay tagaan, socdaan, derbi meel soo celisa, waa soo noqonaya. Reflectionku faa'iide ma leeyahay? Nolosheena ma u leeyahay? Horta waxaa ma arki lahayn badaan reflection jirin. Derbiga inay wax ku dhacaan, meel kasta ku dhacaan, dhagaxyada ku dhacaan, ay soo celiyaan, markaasaan wax aragnaa annaga. Wax ma arki kara haddaanan reflection uusan jirin. Waa nimco Ilaahayna siiyey oo uu geliyey khasaa'is ama property la geliyey. Waxaa weye waxyaalaha Oo waveka oo inuu waveku dib usoo noqdo markuu meel ku dhaco, inuu soo noqdo, cod noqoya, ilays noqoya, waxyaalo kale noqoya, reflection uu sameeyan. Waana arki doonaa reflectionka waxyaalaha nolosha looga isticmaali doono. Laakiin waxaan idhi reflection waa the bouncing off of a wave from the barrier, markuu iftiinku uu ka soo noqdo meel celisa, barrier, obstacle meel ah. Directionka uu bedelayaa muxuu ku xiran yahay? The nature of reflection maxay ku xiran tahay? Waxay ku xiran tahay the shape of the incident wave, waveka imaanaya qaabkiisu. Ma wuxuu ku socdaa mid toosan, mid sidaana miyaa hadhow saan usoo noqon doonaay, ma mid noocaan aha, straight aha, ma mid curved aha? Intaas dhan wuxuu ku xirnaan doonaa the shape of the incident. Waana arki doonaa. Wuxuu kaloo ku xirnaan doonaa waxyaalaha oo ah meesha ay ku dhacayaan waa ku xirnaan doontaa. Waxaa kaloo ku xiran yahay watana the shape of reflecting surface. Reflection waa sharaxday. Muxuu ku xiran yahay? Laba arrimood hadda: kow, qaabka uu ku yimid iftiinka socda; labo, meesha uu ku dhacaya iyadana qaabka ay u samaysan tahay. Tusaalahan fiiri, iftiinkan waveka saanu ku yimid sidaan, hadhow markuu noqdo xaggaa loo jeediyey. Waveskan fiiri siday ku yimaadeen, qaabka ka duwan kii hore saana, hadhowna marka lasoo celiya saa ay noqonayaan. Marka waxay ku xiran tahay, kuwan waa reflected waveski, kuwaana waa reflected, laakiin waxaa kala duwan, kuwani waa circular wave. Marka horeba hirar goobay waxaa waye kubadeed ay ahaayeen, soo noqodkoodina saasuu noqonaya. Tusaalihii ahaa waxa ay mid walba ku xiran tahay, halkan waxaa ka muuqata waxa uu ku xiran yahay shaybkooda. Waa mathalan, waxaa arki kartaa diyaaradan fiiri, waxaa halkaa la diray, waxaa la dirayaa waves, diyaaradda ku dhacaya, waxaa soo noqonaya inay diyaaradda wadanka soo gashay. Waxyaalaha aada loo isticmaali jiray, gaar ahaan ciidamada ama civil aviation ka shaqeeya hawada, waxyaalaha isticmaalaan waxaa ka mid a haddii wadanka ay diyaarad soo gasho, see lagu ogaanaya? Ciidamada militarigu aad bay u isticmaali jireen radar waxa la dhaho. Raadaarkaas wuxuu diraa waves. Waveskaasi diyaaradda hawada soo gashay ku dhacaan, dib baa loo soo celiyaa. Kadib waxaa lagu sameeyaa, waxaa la ogaanaya speedkeeda, waxay ku socoto kulli. Kadibna wixii tallaabo oh la qaadi lahaa, hadday diyaarad tahay saaxiiba iyo haddaysan diyaarad ahayn, waxaa loo isticmaalay reflection. Sida ka muuqata reflection waveskii radar waxaa la diray, radio waveskii la diray ee aaday meesha, kadib way soo noqdeen, sida sawirkeena ka muuqata hadda. Halkan waxaa ka muuqata waxaa la yidhaahdo waveskeena ah incidentiga, kuwa ku dhacaya marka hore iyo kuwa soo noqonaya labadaba. Ha noqdaan kuwa straight ah, ha noqdaan kuwa circular, labadaba ku noqon. Labada figureba fiiri, figurada waa sharaxnay, figureka koowaad iyo figureka labaad. Waxaa la mid ah waxyaalaha loo yaqaano muraayad. Haddii la isticmaalayo muraayad baa ayaa la mid ah. Qodobkaas wuxuu ahaa reflection, waa ka baxnay. Waxaan u gelaynaa refraction, qaloocsan. Qaloocsan maxay ku kala duwan yihiin markaan qaloocsanka? Su-aalaha hadhow kuu imaan doona waxaa ka mid a in lagu dhaho isbarbar dhig reflection, refraction. Reflectionka noqodka, incikaaska; refraction qaloocsanka, inkisaarka, inuu shay iftiinku jabo. Markaan maaha inuu soo noqonayo, laakiin jihadii uu ku socday uu ka qaloocanaya. Waxaa laga yaabaa matalan biyo meel ka u socday oo meel kaloo goda yimid hoos ugu deganaya. Waxaa la mida iftiin socday oo markuu socday biyo markuu galayo qaloocanaya. Soo ma arag haddii aad ul ama qalin koob aad dhex geliso qalin koobkii, qalinka wuxuu u muuqan inuu jaban yahay. Qalinka ma jabnee, iftiinkii baa qaloocday. Annaguna iftiinka wax ku aragnaa, waxaa iftiinka wax ku aragnaa. Sidaa darteed qalinkii qaloocday waxay muujinaysaa in iftiinkiina uu qalooc ku dhacay. Laakiin qalinkii sidiisa soo bixi, makaa qaloocsana qalinkaada, ha ka welwelin, qalinku waa kuu fiican yihi. Ama ul geli, waxaa arkaysaa daasad ama koobo biyo salka ugu jirta oo xoogaa soo dhow inteeni ka dhog. Maxaa keenaya? Meesha aan wax ka arkeena iska qaloocsanka. Kalluun ama malaay biyaha ku jira wuxuu u muuqanayaa inuu meeshiisa kasoo dhow yahay. Maxaa keenaya? Refractionka. Waa iftiinka jihadii ku socday ayuu qaloocinaya.
Marka tan ugu horeysa waa refraction. Waxaa lagu yaqaanaa waa the change in velocity of the wave. Waxaa isbedela refraction marka la joogo. Kow, velocity waa isbedelayaa, velocity waa isbedelayaa kow, waayo wuxuu isaga tegayaa from one medium to another. Awal maxay ahayd? Hal medium. Ma oran karnaa markaas oo kale, ma oran karnaa faraqa koowaad ee u dhexeeya reflection iyo refraction waxaa weeye reflection hal medium ku socdaa, refractionna laba medium u baahan yahay. Kii hore waa socday, waa soo jabay. Kan laba medium, wuxuu ka tegay hawada, wuxuu galay biyaha, wuxuu ka tegay hawada, wuxuu galay saliid, wuxuu ka tegay saliid, biyihii, wuxuu yimid hawada. Labada jeerba waa laba labuu leeyahay. Faraqa koowaad midna one medium uu leeyahay, midna laba medium uu leeyahay. Taas waa fahamnay. Marka refraction wuxuu bedelaa speed, speedka wuu bedelaa, wuxuu bedelaa jihada, wuxuu bedelaa wavelengthka, laakiin ma bedelo frequencyga. Halkaa si fiican u fahm. Wuxuu bedelaa speed kow, muxuu kaloo bedelaa? Directionka wuu bedelaa, directionka, jihadii uu socdo waa ka qalloocsamaya. Muxuu bedelaa? Wavelengthka, waxaa u naqaana lambda. Frequency kamada, frequency ma bedelo. Ardayga wanaagsan, ardayga fiican, su-aal isweydiina meeshaan oo kale: frequencyga waa la bedelay, waxaa la bedelay velocitygii, waxaa la bedelay wavelengthkii, waxaa la bedelay directionkii. Why frequency loo bedeli waayo? Su-aashaas meel ku qoro. Why uu frequency isu bedeli waayo? Wax yar adoo raadiyo, sababto aan isku ogeyn wax la raadiyo, wax raadi. Why uu frequencygu isu bedeli waayo? Equationka markaa hadhow sii galna arki doonaa, laakiin maskaxaada kusii hay. Why inta kale waa isbedeleene, muxuu frequencygu isu bedel? Noqnoqodka waa frequencygu, noqnoqodkii badnaa muxuu isu bedeli waayo? Intay isu jiraan way isbedeshay, speedkii wuu isbedelay. Waayo hadda haddaa adigu ku socoto meel hawa ka tagto oo meel biyo aad gasho, adoo hawada ku ordaayey, ku dhex ordaayey, bal badda gal, isaa ordaysa uma ordaysid, speedkaaga waa isbedelayaa, lugahaaga intay isu jireen orodka uu isbedelayaa, jihaduna waa isbedelaysaa. Marka tanna aan ka fakarno, waa refractionki wey, way isbedelayaan baa intaasaan sheegnay. Tusaalaha meeshaan ka muuqda, figurkan waxaa ka muuqata meeshaan waa biyo qoto leh, meeshaanna waa biyo gaaban. Biyaha qoto leh marka la gaaro, hadday biyuhu inta ka yimaadaan dhinacay usoo jabayaan, aada u fiiro. Hadday inta ka tagaan dhinacay u jabayaan. Waa markii aan ka hadalno biyaha, yani meel mid u fiirso, haddii iska yihiin meel caadi ahna, iftiin caadi oo saan u samaysan, hadduu iftiinku inta ka yimaado meeshii la rabay inuu sidaa usii socdo, jidkaa kusii socdo, iftiinkii waa qalloocsamay, wuu jabaya. Iftiinkii jihadii la rabay inuu sidaa ahaado ma noqon doono, meeshaanu kasoo jabaya. Taasa maxaa leenahay marka? Wuxuu sameeyey qalloocsan, jidkiisa maray. Reflectionku wax kale maahan, asagu jihadaas ku socday intuu u noqonayo isla halkan medium ku dhex jiray, mediumkan ku dhex jiray, kanna mediumka koowaad kow iyo kan labaadu isu dhex maraya. Halkaa waxaan ka fahamnay waa maxay refraction iyo muxuu hadhow tari doonaa. Wax badan baa faa'iida noo imaan doonta. Hadda waxaan ku jirnaa propertyadii. Waxaan soo marnay meeqa property? Yaa ixasuusinaya? Yaa ixasuusinaya? Bal xusuuso, saaxiibkaa kula fadhiya weydiiyo, waxaad tidhahdaa propertieska aan soo marnay qaar ka mida sheeg. Anima kuu sheegaa? Kow, rectilinear propagation of light, xariiqa toosana ku socdaa. Labo, reflection, noqod. Saddex, refraction. Maxaa ku xiga? Waa dhigan doonaa iyagana waxaa ku xiga. Aada u fiirso, waa casharka soo socda, wayso isla casharkaani ku dhex jirtaa. Waxaa ku xiga, waxaa imaan doona waxa la yidhaahdo diffraction. Laakiin adiga intaada gelin, adiga saaxiibada discussion sameeya. Why refraction uu uga dhacaa lightku markuu ka tago from water to air or from air to water? Muxuu u dhacaa reflectionku, refractionku, qalloocsanku, markuu iftiinku ama uu shaygu ka tago iftiinku biyuu ka tegey kow, hawuu galay, ama hawadu ka tegay, biyuhu tegay? Maxaa qalloocsan keenay? Diffraction. Diffraction intaanan sharxin, diffraction aan weydiin waa maxay? Af Soomaaliya waxaa la dhahaa diffraction. Waxyaalaha qaarkood waxaa dhan waxaa lagu fahmaa ereyga af Soomaaliga loo bixiyey. Diffraction waxaa weeye gadaalbaah, gadaalbaah iftiinkii Ama wavekii ayaa waxaa kusoo aadaya meel markay xirto, meel yaroo dalool ah baa kusoo aadaya dalool. Markuu daloolkaas ka baxo ayuu badanaya, wuxuu sameynaya gadaal ku baahaya. Tusaale yar buu ku siiyaa. Qolkaa qolaa ku jirtaa, qolku waa kuu xiran yahay, mobile isticmaalaysaa. Sidee buu mobilku waveskiisa kusoo galeen? Inta meel ka furan guriga male. Waxaa ka muuqata marka uu wavesku ay soo galaan, microwavesku, marka hadday meel yaroo daloola helaan inay baahayaan. Kaaga waa lamid, isna baxaya, meel yaroo dalool ah wuu baahaya. Marka taas waxaa la dhahaa gadaal baah baa shaygii inuu qayb uu fido ku baaho. Waana waxyaalo badanoo loo isticmaalo, gaar ahaan isgaarsiinta waa aaday u tahay, meelo badan loo isticmaalaa diffractionka. Marka waa gadaal baah, laakiin waa maxay? Waa wavekii oo socday ayaa meel celisay, laakiin meel daloosho ayuu leeyahay oo meel banaan buu leeyahay. Diffraction is the spreading of wave, waa spreading out of wave, waa wavekii oo baaha markii uu ka gudbo obstacles, meel yaroo obstacle ah, meel yaroo celisa obstacle oo leh a small opening, dalool yar bay leedahay. Marka hirku markuu ka gudbayo meel, when waves pass through the opening, markuu meesha ka gudbayo waxaa imaanaya wax la yidhaahdo diffraction baa imaanaya. Diffractionku muxuu ku xiran yahay? Shaygii meesha uu ka gudbaayey meel yar ayaa u banaynaynaa ku gudbayo. Hadhow markuu hirkii halkaa maraya ma iftiinkii gadaashaanu ku baahaya, ku badanaya. Maxay ku xiran tahay? Marka hore waxaan dhahay diffraction waa fididda uu fido ama baaho hirku marka uu ka gudbo meel daloolaya uu ka gudbo. Maxay ku xiran tahay daloolkaas? Waxyaalaha uu ku xiray waxaa ka mid a the size of the gap, inta uu la egyahay daloolku waa ka mid a inta uu leegyahay. Mithaal ahaan bal aan fiirino, waa kuwana iyaga oo leh iftiinkii oo ka gudbaya dalooladii ama hirkii oo gudbaya. Markuu ka baxa kadib oo taweynaanaya halkan marka la joogo, markuu daloolkaas ka baxo halkaa yarkaa ayuu baahayaa. Kan waa aragtaan, daloolka markii uu ka baxo yar, daloolkan yar ayuu baahayaa. Intan faraqa marka fiiri, intaan daloolku intee la egyahay balday, kana daloolku intuu la egyahay fiiri, baahidana fiiri, faraqa udhexeeya baahidooda. Marka waxay ku xiran tahay, midkan waa small gap, kana waa large gap, waxay ku xiran tahay. Hadhowna waa arki doontaa marka la isticmaalayo waveska la gudbinayo, radio waveska, waxaa lagu xisaabtamaa darbiyada celinaya, dabaqyada celinaya, buuraha celinaya, waa lagu xisaabtamaa. Tan marka waxaa ka muuqata in hirkii marka uu meeshii ka baxo kadib inuu sii baahayo. Taasaa waxaa loo yaqaanaa diffraction. Diffraction marka waxaa umaynaa diffraction si fiican baan u naqaanaa waxaa loo yaqaano diffraction, ama waxaan dhahnay af Soomaali u bixinay, waxaa la dhahaa gadaal baah. Gadaal baah sida ka muuqata gadaal ayuu ku baahaa. Marka diffractionkeena muxuu ku xiran yahay? Diffractionkeena wuxuu ku xiran yahay hadba sizeka uu yahay buu ku xiran yahay. Marka wave frontskana, waveska kuwana wave fronts waxaa la dhahaa wavesku kuwan jihadu saas leh waxaa loo yaqaanaa wave fronts. Marka when waves pass through the opening, the nature of diffraction is determined, waxaa xukuma the size of the gap. Straight wave fronts, kuwa toosan, will emerge almost straight, kuwa toosani si toosan ay u galaan, except some light of curvature, qaar yar oo geesaha jira ayaa waxay yeeshaan qalooc bay yeeshaan. If the gap is wide, haddii uu daloolku weyn yahay, haddii uu daloolku weyn yahay, if the gap is small, the wave fronts will be converted, waxay isu bedelaan circular wave, waa isu bedelayaan. Haddii uu daloolku yar yahay, kubad oo kale noqonaya, circular wave ay noqonaya. Waxaan dhahnay hadba waxay ku xiran tahay daloolku intuu la egyahay. Hadduu daloolku aada u yaraado, waveskuna ay yihiin wave fronts hore, waxaa loo bedelaa circular waves baa loo bedelaa, sida ka muuqata sawiradeenna. Marka waxaan aan ogaano in diffractionku markuu dhacayo, there is a change in the direction, waxaa isbedela jihada, laakiin velocity iyo frequency iyo wavelength isma bedelaan. Waxaa lagu weydiiyey waxaa faraqa u dhexeeya Diffraction iyo reflection, xagga velocity-ga, xagga frequency-ga, xagga wavelengthka, xagga directionka. Casharka waa ka dhex fahmi kartaa faraqa u dhexeeya marka lagu yidhaahdo velocitygooda maxaa iska bedelay markuu reflection, markuu refraction yahay, markuu xataa refraction yahay, jihada maxaa iska bedelay, maxaa iska bedelay wavelengthkoodii, maxaa iska bedelay frequencygoodii. Jadwal yar samayso, mid walba isku day inaad badbadasho, mid kasta isku day inaad fiiriso qiimaha hadba frequencyga marka la marayo labadaas, marka wavelengthka marka la marayo, sidaa ku xisaabi. Waa waxyaalaha aa wax ku fahmi karto oo markaad shay isbarbar dhigtaan. Waxaan idin xasuusinayaa, ardada badanna aan xasuusiyaa, war isbarbardhigu macnaheedu maaha mid kasta iskeed u sharax. Isbarbardhigu waa mid kasta kuwan ka mida waxa maxay isaga mid yihiin, maxay kula duwan yihiin wey. Waxa haddaan dhahno velocity-ga marka la joogo maxaa isbedela? Marka hadda refraction joogno velocity waa isbedelayay, soo maaha? Markii aan joogno diffraction velocity ma isbedelaya? Mayaa lagu yiri. Dhinaca kale imow, wavelength ka waran markii la joogo reflection, refraction iyo diffraction maxaa isbedelaya? Marka waxyaalaha muhiimka waxaa weye oo ku celcelinta u baahan, haddii lagu yidhaahdo shaygan differencekiisa sheeg iyo similaritygiisa waxay isaga mid yihiin, macnaheedu maaha mid kasta iskeed u sharax maaha. Taas waa qeexitaan, waa define, laakiin aan kala baranno waxaa la yidhahda the difference, faraqa udhexeeya. Faraqa udhexeeya haddaa idhaahdo labadan maxaa faraqa udhexeeya? Hadda labadan waxaan ka fiirinaynaa faraqa udhexeeya. Kow, kan midabkiisa ka fiiri, kanna midabkiisa fiiri, adeegsiga kan loo adeegsada iyo kan loo adeegsado fiiri, dhumucda ka fiiri, dhumucda maxay ka yihiin. Wax badanaa marka aad sheegi kartaa laba shay markaad tiraahdo differencekooda sheeg. Waxaan umaynaa wax si fiican waxaan u aragnay waxa la yidhaahdo diffraction. Waxaan gelaynaa haddana qeybta kale u dambeysa, qeybta kale oo ah interference, isdhexgal. Isdhexgal waa maxay? Waa property ama astaamo ka mid ah astaamaha herarka, inay herarku isdhexgalaan. Markay isdhexgalaan ama way isxoojiyaan ama way istirtiraan, ama way isxoojiyaan ama way istirtiraan. Mararka qaarkood haddii hal mar a cod isla qaadno, codku waa isxoojinaya. Haddii laakiin aan kala qaadno, waa dhabqaya, codku waa kaa dhabqaya. Maana sacab waxay dhahaan Soomaalida, sacab cayaarta waa bilaa, hadduu ka batana waa bi'iya. Marka mararka qaarkood haddii dadka dhan hal mar isla hadlaan, codadkii way isburburinayaan. Haddii laakiin hal mar la isla qaado cod wanaagsan oo la isla qaado, hal mar aan wax fiican qaadano, physicskeena aan ka hadlaynaa, hal shay oo fiican oo physicskeena haddaan ka sheegno, physicskeena aan dhahna physicskeenu waa sidaa, physicskeenu waa sidaa, aan isla qaadno. Nalka daaran ee baxa haddii uu markaa damo, mugdi aa la daris tahay, physicskaa diyaarshee miyay kaa dahsoon tahay? Ila qaada dee, hal mar, hal mar aan isla wada qaadno. Nalka daaran ee baxa haddii uu markaa damo, mugdi aa la daris tahay, physicskaa diyaarshee miyay kaa dahsoon tahay? Haddaan isla qaadno cod fiican, haddaan kala qaadno interferencega. Marka labadaas waa inuu isxoojiyo oo loo yaqaano constructive interference, inuu istirtiro oo loo yaqaan destructive interference. Waa isdhexgal istirtir ah iyo isdhexgal istaageerid ah. Marka interferencegeena waxa weeye waa marka interferenceka laba hir ama ka badan oo isdhex galaan, laakiin leh same frequency, leh isku si nidaamsanna u socda. When two waves si isku mid ah hadday isu dhex galaan, ayagoo isla hal medium dhex maraya, isla waqti maraya, waxay sameyn karaan waxa loo yaqaano inay isxoojiyaan ama haddii kale inay istirtiraan. Noocaasa waxaa la dhahaa superposition waa loo yaqaanaa. Waa inay labadii hir isbuuxiyaan. Kan saanu ahaa, kii kalena saanu ahaa, waa la isku daray, mid cusub baa soo baxay oo weyn. Waa isdhexgalkii. Marka isdhexgalku wuxuu noqon karaa laba qaybood oo isdhexgal ah. There are two types of interference magac ahaan. Kow, constructive interference, mid isdhexgal istaageerida. Destructive interference, isdhexgal. Halkaas aan ka faa'iidaysano, akhlaaq ma kala bixi karnaa isdhexgalka? Sida muuqata waxaa weeye, xataa dadku hadday hadlayaan waa laga sugaa warka.
Haddaad xataa wax ku darsanayso, waxaad samaysaa wax constructive, wax dhisa. Xataa haddaad wax naqdinayso, hirarkii baa istaageeraya, hirarkii baa meel kale isku burburinaya. Annaga miyaa istaageeri weynay? Ma hir baan Soomaali haddaan nahay, waxaan u baahan nahay inaan isticmaalo constructive interference, inaan istaageerno oo aanan aadin dhinaca destructive-ka ah. Haddii ra'yi lasoo jeediyo, ra'yiga haddaa meeshu xataa qofka haddaa wax u sheegayso, qofka ha mucaaradin, qofka ha ka sheegin, ra'yiga ka hadal iyo sida uu ka duwan yahay dooda ka dhiibo. Waxaa fiican naqdigu inuu noqdo naqdintu mid wax dhista oo aysan noqdin naqdintu mid wax dumisa. Wax fiican keenso, qofkan waxbuu keensada, adna wax keenso. Hirarkii baa istaageeraye, annagu yaanan taageer. Istaageeradu waa inaan wax wanaajino xagga wax wanaagsan. Labadaas qeybaan haysanaa. Waxaa ka muuqata laba hir haddii lasoo qaato, meeshaan balliyadan biyaha yaalla, laba dhagaxa lagu tuuray, hirarka waa isdhex galeen. Halka waxaa ka muuqata labadii hir inay mid weyn ka soo baxay. Haddii ay cagsi isku noqdaanna, hadda mathalan midkaas saanu ahaa, kan kalaa saan ugu aaday, kii kale saanu ahaa, kan kalaa inta ku aadan, mid kalaa inta ka yimid, mid kalaa ku aadan, crest iyo crest bay isku aadeen, trough iyo trough isku aadeen. Markaasoo kale way istaageerayaan, mid weynaa samaysmaya. Haddii cagsi ay dhacdo, midkaana saan ku socday hirkan, mid kalaa saan cagsi ugu aadan. Kan markuu yahay crest, inta waxaa ku aadan trough cagsi. Labadaa hir haddii la isku daro waa isbaabiinayaan. Hadday tira ahaan isla ekaayeen dheerka, kan hadduu inta hal ahaa, kanna wuxuu noqonaa -1, kanna mid ebera soo baxay. Marka isdhexgalka aan constructive interference wuxuu dhacaa when the waves amplitude-kooda ay noqdaan kuwo isku jiho ah, kadibna ay isxoojiyaan. When the waves amplitudes are in phase, waa isku jiho oo ah crest crest, trough trough oo kale, way isxoojinayaan. Taasaa marka waxaa ka soo baxaya result wuxuu noqonayaa mid greater amplitude, amplitudekiisu u weyn yahay. Dherarka amplitude intaana u naqaana awalba, intaan dherarka intaana u naqaanaa. Marka waxaa soo baxaya amplitude aada u weyn, haddii kalena way istirtirayaan. Waa maxay destructive interference? Isdhexgalka istirka waa maxay? Waa when the amplitude are out of phase, waa kala jiho. Mida waxaan dhahnay sidaanu ku bilowday, kan kalena saanu ku bilowday, waa cagsi. Markaas waa opposite bay isku yihiin labadoodii. Hadday opposite isku yihiin, waxay noqonaysaa inay istirtiraan ama amplitude-ka yaraanaya, reduce amplitude soo baxaya. Halkaa waxaan idhi constructive interference waxa weeye isdhexgal oo isbuuxiya, istaageera, isdhexgal istirtira bay noqonayaan. Marka isdhexgalku labadaas nooc ayuu ka samaysan yahay. Waa arki kartaa sawirada meesha ka muuqda ee isdhexgalka. Kan sawirkan waxaa ka muuqata in labadaani ay kala duwan yihiin, mid koru jiraa, mid hoosu jiraa. Kadib waxaa soo baxay midkan eberka. Kuwaan waxaa ka muuqata labadan istaageereen, mid kaloo cusubaa ka soo baxay. Kan joogiisa fiiri, intuu ahaa intaasu ahaa, kanna intaanu ahaa. Kan waxaa ka soo baxay mid intii ka badan, labo hal halay ahaayeen, labo labaa soo baxday. Kan waxaa marka constructive waa la constructive interference. Kanna muxuu yahay? Destructive interference. Sida cashirkeena ka muuqatay, constructive waa kuwaana, midkan waa istirtir, midkaana waa mid isbuuxinaya. Cashirkeena wuxuu u baahan yahay annagana inaan ku sameyno constructive, cashirka aan dhisno. Waxaan halkaan kusoo gabagabeyneynaa astaamihii aan soo marnay hirarka. Waa soo guud marnay astaamihii oo guud iyo hirarka interferenceka u dambeeyey. Interferenceka wuxuu leeyahay labadaas nooc. Waxaana laga rabaa qof kasta oo ardaya inuu cashirkiisa inta ku dadaalo uu ka fiiriyo faham iyo dabaqaad. Soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.